Labadii nina dhintayna labadaba ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo samir yiimaan Allah ka siiyo, cawl khayr qabana Allah ka siiyo. Arrintaana sida ugu dhaqsaha badan yaa loo dhammaynaya. Wax dhibaato ka jiraan ma jiraan. Dadkani waa dad walaalo ah. Dhibaatada haysataa ka badan iyo culayska saaran iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay cadowga duulaanka ku soo ah yaa ka daran. Bini aadamkana meelaan dhibi ka dhicin ma jirte. Waa sidee gacanta loogu qabtay? Si fiican baana loogu qabtay. Dadkani maamul bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, tol bay leeyihiin.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe nagu cimaamada, muuqaalka noolay gare, noo share gare, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanaysa, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliya alihi meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaynaa in yar inayn kasoo hadalno Garaad Laaba Garaad Jaamac Garaad Cali oo xaqiijiyey in xalay toole magaalada Laascanood lagu dilay laba ruux. Dilalka ka dhacaya magaalada Laascanood oo sii laba jibaarmay, magaaladii Laascanood oo xaalad culus ka taagan tahay, garaadadii beesha Dhulbaantu xaalku ku xiyay. Garaad Laaba Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ummadan Dhulbahanta baabiyey. Dilalkii ka dhacayay magaalada Laascanood markay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iskaga baxeen wuu sii laba jibaarmay. Waxaaba la qaatayba markay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen magaalada Laascanood dilalku sidan way ka yaraayeen. Iminka marka ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay iskaga soo baxeen magaalada Laascanood, dilalkii ka dhici jiray afar jibaar wuu sii labilaamay. Habeen walba magaaladii Laascanood waxaa lagu dilaya 10 ruux iyo wax ka badanba. Garaadadii beesha Dhulbahanto xal waxay u laayihiin yaa dilalkan aadka u badan ee habeen walba ka dhacay magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood markii looga soo baxay reerka yar ee Dhulbahanta la idhaahdo, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iskaga soo baxeen ee xerooyinka lagu ootay, habeen walba waa kuwa inta iyagu ay madaxa isku duubtaan qudha iska jaraya, isdilaya. Waaye haddaba markay ciidamadu ay iskaga soo baxeen gobolka Sool, ya haye, ma iminkana ma waxaa ku dilaya? Markii hore Dhulbahanta ay ku baroorteene lahaayeenay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya ay ku wanjalayeen, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa na dila oo na laaya. Iminka waaya haddaba heedha Dhulbahanto yaa ku laynaya magaaladii Laascanood? Sow iyagu madaxa iskuma duubanayaano? Sow iyagu isma laynayaan? Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ihi labadii ruux ee lagu dilay magaalada Laascanood xalay toole waa laga heshiin doonaa. Reerkiina waxaan u diraya samir iyo iimaan baan leeyahay, tacsi baan reerka u diraya. Ya magaaladii Laascanood haddaba waxay u baahan tahay qacan badbaado, maadaama dilalku ay isdabajoog ay noqdeen. Dadkii shacabka ay ku dhaqnaa magaalada Laascanoodna wadnaha ayay farta ku hayaan. Waxay garanayaan alle iyo xal ay kaga baxsadaan garaadadan qolka madow kusoo handaraabtay ee magaalada Laascanood iskaga soo xidhay ee firdhiyana waashimaanka uga dhigay. Magaaladii Laascanood wax walba way ka dhacayaan. Marka ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gobolka Sool joogeen, waaba la yaro baqanayo, dowladnimadaaba lagaga yaro baqanayabe. Iminka alliya wax layskaga baqanaya ee maanta ee Dhulbahantu iyagu iska baqan maayaan, way isku naf weyihiin. Madaxaasaa laysku duubanaya magaaladii Laascanood, qudhaa layska jaraya, waa laysdhameeyey xagga hoose. Dilalku waa dilalka imka aad maqasheen labadan ruux ya waxaa ka badan habeen walba inta qof ee lagu dilaya magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood waxay u baahan tahay qacan badbaado. Garaadada xaalkaa ku xumaaday. Garaadadu si alliyo sida ay moodayeen iyo sida ay magaalada Laascanood ku noqotay yaa malayn maysa. Waa reerkan Dhulbaanta la idhaahdo yaa cid alle iyo cid u talin karta ay ogol yihiin ma jirto. Garaadadii waa kuwa ka cabaadaya. Maamul yar baanu samaysanay, SSC Khaatumo, xaafadda magaalada Laascaanood ayaanu maamulka ka dhisanay, waan ismaamulnaa, madaxweynaha iyaga waa noo firdhiya. Hadda waa waashimaan ninkani, ninka ay madaxweynaha ka dhiganayaan waa waashimaan. Markaa Dhulbahantow, wax Somaliland idiin dhaama heli maysaani. Somalilantiin intaad iskaga soo noqotaan, miyaad iskaga soo noqotaan Somalilanti? Marka aad ka tagteen Somaliland, Puntlandna aad diideen, ya Dhulbahanta waa kaa iskaga qaawan magaaladii Laascanood ee haadadaab ee nafla caarid ku ah magaaladii Laascanood. Haddeer naftu waxay Dhulbahanta ku haysaa magaaladii Laascanood. Alle iyo wuxuu Dhulbahanta uu sameeyey wuu garan laayay. 14-kii koofiyadood sida ay moodayeen iyo sida ay hawsha ay noqotay Dhulbahantay waa laba kala mid, laba face bay ku kala noqotay. Yaa Dhulbahanta wuu yaaban yahay, Ilaahoo soo badbaadiye mooyaane garaadadaa yaa magaalada Laascanood laga furfuri kari maayo. Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan idiin hayaaye yaa isagoo xaqiijinaya dilalka labada ruux ee xalay lagu dilay magaalada Laascanood. Bal bilaa calig muuqaalkiisaas In yar ila daawada.
Labadii nina dhintayna labadaba ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo samir yiimaan Allah ka siiyo, cawl khayr qabana Allah ka siiyo. Arrintaana sida ugu dhaqsaha badan yaa loo dhammaynaya. Wax dhibaato ka jiraa ma jiraan. Dadkani waa dad walaalo ah. Dhibaatada haysataa ka badan iyo culayska saaran iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay cadowga duulaanka ku soo ah yaa ka daran. Bini aadamkana meelaan dhibi ka dhicin ma jirte, waa sidee gacanta loogu qabtay? Si fiican baana loogu qabtay. Dadkani maamul bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, tol bay leeyihiin.
Waa Garaad Laba Garaad Jaamac Garaad Cali oo xaqiijiyey in xalay tole magaalada Laascanood lagu dilay laba ruux. Dilalkii ka dhacayay magaalada Laascanood oo afar jeer isisii laba jibaarmay. Waxay lahaayeen Dhulbaanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa nagu dilay magaalada Laascanood. Haye, markuu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay iskaga baxeen gobolkii Sool, waaye yaa Dhulbaanta haddaba habeen iyo maalin ku dilaya magaaladii Laascanood? Soo iyagu intay madaxa isku duubtaan qudha isma dhaafinayaan. Ya waa Dhulbahantow, dowladnimadiinii ayaad wax ku haydeen, Somaliland baad wax ku haydeen. 14-kan koofiyadood ee macmalkii meel idin gaadhsiin maayaan. War bilaa calayga, intaad nabadiinni iska qaadataan, yaa lama huraan waa caws jilaale. Somalilantiini baa idin hurane. Waxaa la yidhi wuxuu Dhulbahanta socdaba ay garaadadu socdaanba, biyo biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Dhulbahanta iyo garaadadu waxay socdaanba aakhirka waxay iskugu biyo shuban doonaan, iskugu iman doonaan Somaliland. Somaliland dabadeedba hadduu Dhulbahanta dabba shitayba, dilalkaa aad ka cabaadayseen oo lahaydeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa noo geysanaya, waa markii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka shacabka lagu kicinayay tabtiyo kale. Haddana imka waxaa loogu kicinaya garaadada shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood, maadaama uu dilalkii dee sidaan afar jibaarba Somaliland uu sii dhaafayba. Ya de waxaan shacabkii uma dul qaadan karaan. Shacabki way yaaban yihiin. Habeen walba waxaa la dilayaa 10 ruux, habeen walba waxaa la dilayaa afar ruux. Dilalku way sii bateen. Maxay faa'iideen? Somaliland ciidamadeedii way iska saareen. Maxaad faa'iideen? Waxay islahaayeen dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascanood dilalku way yaraanayaan, laakiinse dilalkii marka ay joogeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaaba yaraayeenbe. Marka iminka hadda ay gobolkii Sool ay iskaga baxeen ciidamadii qaranku, ya way sii laba jibaarmay dilalkii ka dhici jiray magaalada Laascanood. Waa la yaaban yahay, dadku way yaaban yihiin. Alla iyo waxa ay sameeyaan, maadaama de qol madow ummadda shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood lagu soo xidhay. Waa dadkaasi waa dad walaalaheenna, waa dad ay ku soo duuleen garaadada iyo huwantu. Siiba huwan waxaan waa dadkii shacabka ahaa ayaa ayuunbaa hubka urursaday iyo dhalinyartii yareede ubaxa ee dalka usoo kacaya hubka loo dhiyooyey. Ya waxa toos magaalada Laascaanood gobolka Sool ku soo duulay waa garaadada. 14-kan koofiyadood ee macmalka ee meesha ay Dhulbaanta ay dhigteen ayaa ku soo duulay. Waxay u baahan tahay, yah, reerku waxay u baahan yihiin qacan badbaado. Maxaad faa'iideen? Somaliland dabadeedba dab maydaan shidin, dilalku way sii bateen. Ya habeen walba magaalada Laascaanood intaasoo dil baa ka dhaca. Waxaad ku wanjeelayseen iyo beentii aad ka sheegayseen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa taa soo baxday. Xaqiiqadii dhabtahayd baa taale magaaladii Laascaanood. Wejigii dhabtahaa buu Dhulbaanta uu la soo baxay inuu isagu isdili jiray. Uu Dhulbaanta caddeeyey inaanay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay dilal aanay ka fulin jirin baa ayay caddeeyeen Dhulbahante. Dhulbahanta imikunbuu caddaystay inuu wixii dilalka magaalada Laascaanood ka dhici jiray in ay iyagu ay isku geysan jireen, iyaguna ay isdili jireen, ruux meel kale uga yimid inaanu dili jirin. Dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood waxaa laynaya waa iyagu, isla iyagunbaa isdilaya un. Dhulbahanta weligiiba kaasuu ahaa. Dhulbahanta ceebtiisa maaha, waa caadadiisa inuu dhuuni raac noqdo, uu ka dhabyo noqdo, uu meelo kale uu galgalo. Dhulbahantow, haddaad Ilaahiina garanaysaan oo nasteexadiina aad ka talinaysaan oo aayihiina aad ka tashanaysaan, dowlad baad dhisateen, dowlad baad wax kula darsateen, dowladdiinii baad jirta. Kusoo noqda dowladdiini. Maamulka yaraad tidhaahdeen xaafadda yaree ku taala magaalada Laascaanood ayaa laga sameeyo SSC Khaatumo la idhahdayo. Annaga Firdhiyaa noo waashmaana, annaga Firdhiyaa noo madaxweynaha, Garaad Jaamac Garaad Cali baa noo maamula. War wax alla iyo wuxuu Garaad Jaamac Garaad Cali maamulo idin yahay ma jire. Ya lama huraan waa caws jilaale. Isagiibaa yaaban Garaad Jaamac Garaad Caliye. Ya xaalka magaalada Laascaanood waa la ogyaho, garaadada beesha Dhulbaanto xaalkaa ku culuse iskaga soo noqda. Garaad Mideeya mee? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil mee? War ummadda u tali garaad, adaaba lagu yaro qaatay garaadada kale iyo Garaad Cabdilaahi, garaadkii nabadoonku mee? Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan mee? Nabadoonkii, nabadoonow ka tali.
Bulshadaada meel u jihe oo iska qabta ninkan guud ay idhahdaan Dhulbahanta waa noo garaad, Garaad Jaamac Garaad Cali iska qabta. Garaad Cabdirasaaq Soofow, waar kaca garaadow, kaca, kaca oo ninkan iska qabta. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali ee dhalinyartii baabiyey, ee ummadeenii baabiyey, ee dadkiinii baabiyey, ee dadkiinii kusoo duulay, ee u quuri waayey tolkii nabadda ay haysteen ay walaaladood kula noolaayeen. Intaasuu Dhulbahanta u quuri waayey Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninka maanta tolkii u quuri waayey nabadda ay tolkii haysteen ya ee reerkiisu haysteen ya, ninka maanta ka ciideeyey ee u quuri waayey ee dadda dhalinyarta yar geliyey, war dadkani meel ku kala teg maayaan. Dadkani waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa inan iyo abtigii. Ha kala gurin ummaddan. Ummaddan waxaa laysku hayo, waxaa laysku yahaa ka weyn. Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Caliyo, ummaddan wax weyn bay isku tahay. Ummaddan iyagaa wada dhashay, iyagaa walaalaa, iyagaa isku Soomaaliya, iyagaa isku muslina, iyagaa isku diin iyo isku dhaqana. Ummaddan ma kala fogeyn kartid. Nafsanimadan ummaddan haba yaraata Garaad Jaamac Garaad Cali ma kala fogeyn karo. Waa garaadlaawow, iskaga tag ummaddan. Wejiga Dhulbaanta iyo magaca Dhulbaantaba waad ku dawarsatay, bilaa caliga iskaga tag. War hadday tahay markii koowaadaad na soo boqota channelka YouTube-keena, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe na soo tiraahdo, muuqaalka noo like garayso, noo share garayso, meel dheer aad sii geyso. Intayn muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalka, waa wiilkiina yar ayaan la cabdoo idinla sidayahe. Fi amaanillah.